Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex arrimood hadday ku dhibaateynayaan, waxa ku dhibaya waa sixirka la yiraahdo sixirka, sixirul cuqad ama sixirka la gugunto ayaa ku dhibaateynaya. Kow, guurkii oo si toos ah aad uga soo istaagto oo lagu diido. Labo, xanuuno un iska kahayo ka baxayn oo aad iska xanuunsan tahay, si kasta subaar dhakhtar tagto isbeddel ma leh. Saddex, caro sanka kaa saaran oo wax yar oo fudud ka xanaaqayso. Saddexdaa shay hadday ku dhibaateynayaan, waxa ku dhibayo waa sixirka la gugunto. Bismi illah, alxamdulilah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sixir cuqadka calaamaadka iyo astaamaha lagu garanayo. Midda koowaad oo sixrul cuqad inuu ku asiibay, ku hayo, ku dhibaatay inaad ku garanayso waxaa weeye madax xanuun joogto ah oo sabab dhakhtar ahayn baa ku dhibayo. Madax xanuun joogto ah ayaa dareemaysa, madaxa aad ku xanuun mar kasta. Waxaa keenayana waa sixirka la guguntay. Labo, cariiri aada u daran ood ka dareemaysa laabta, gaar ahaan casarka iyo maqribka kadib, ama salaada alfajr, salaada subxi iyo casar kadib, laba mid saddexaad mid wey. Waxaa ku aad cariiriga kuu keenay laabtada ka dareemaysana oo xilliga casarka iyo salaada waxaad ka dareemaysaa maqribkii, waxaa weeye waxaa ku dhibayo sixirkaas oo la guguntay ayaa ku dhibayo. Saddex, dhibsasho si kada aad u dhibsanayso dadka ugu dhow, sida xaaskaada, ehelkaada, saaxiibadaada. Shalay maad dhibsanaynin, xaaska waa jeclayd, ehelkaada waa jeclayd, saaxiibada waa jeclayd, maanta inaad dhibsato waxa kugu yacnaa kugu sababayo waxaa weeye sixirkaas cuqadka wey. Afar, wuxuu ka cararayaa qofka sixirka cuqadka ku dhacay ama u asiibay ama u galay cibaadadii. Waxaa ku cuslaanaysa salaadii iyo dhegeysiga qur-aanka ayaa ku cuslaanaya. Asbaabahaas dhan maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas cuqadka wey. Shan, xanuun guurguurayo jirka ah oo meel aan ku istaagaynin ayuu qofka dareemaya ama aad dareemaysaa. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas sixirul cuqadka la yiraahdo ayaa ku dhibaateynayo. Lix, cajis, cagajiid aad u daran oon sabab lahayn baad iska dareemaysa, inaad iska jiifto, waxna qabsanin, waxba aadan yacnaa u dhaqaaqin, cibaadaysanin, maxay ahaydey, aadan shaqaysanin, waxna baranin, waa yaa caajis laga saaraya. Waxaas o dhan waxa kugu khasbayo waa sixirkaas sixirul cuqadka la yiraahdo ayaa kugu dhibaateynayo. Toddobo, jahawareer ayaa kugu dhacayo oo xagga maaragtay maskaxda ah ayaa dareemaysaa. Awoodna uma yeelanaysid inaad shaqadaada xoogga saarto, cibaadadii xoogga saarto, waxbarashadii xoogga saarto. Dhinac walba waxaa weeye waxaa kaaga furan maxay ahayd jahawareer. Waxa keenayana waa sixirkaas cuqadka ayaa ku dhibayo. Lambarka sagaalaad, halmaan aad u badan, gaar ahaan arrimahaada muhiimka ku ah markaa qabsanayso, danahaada muhiimka ku ah oo noloshaada ku saabsan markaa qabsanayso, hilmaan fara badan baad dareemaysaa. Waxa ku hilmaansiinayo oo yacnaa ku garbarinayo danahaadi iyo arrimahaadina waa sixirkaas sixir cuqadka la yiraahdo ayaa ku dhibaateynayo. 10, hurdo la'aan aada u daran iyo culays hurdadii kaa fuulayo ayaa dareemaysaa. Hurdo la'aan aada u daran iyo hurdadii oo markaad ku jirto aad gagadoomayso, kobdho dhinac isu gedinayso ayaad dareemaysaa.
Waxa kugu keenayana oo dhibka kugu hayana waa sixirkaas, sixirka cuqadka la yirahda ayaa ku dhibaateynayo. 11, waxaa aad kugu soo noqnoqonayo riyooyin argagax leh. Waxa aad yacnaa ka argagaxaysana waxaa weeye in meel dheer lagaa soo tuurayo, wax ku ceyrsanayaan, ama waxyaala guguntan iyo xargo lagu tusayo ood ku riyoonayso. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas, sixrul cuqadka la yiraahdo ayaa ku dhibaateynayo. Calaamadda 12aad oo lagu garanayo sixir cuqda inuu ku asiibay waxaa weeye waxaad maqlaysaa codad oo dareemaysaa in qof uu gadaashaada socdo ama qof uu ku xasdayo oo jirkaada uu qof taabanayo mar kasta ood hurdo gasho. Adoo hurdaysan ayaa waxaad dareemaysaa codad. Waxaa kaloo dareemaysaa jirkaada in la taabanayo marka hurdo ku jirto. Maxaa keenayo? Waxaa weeye waa sixirkaas, sixir cuqadka la yiraahdo ayaa dhibaato kugu hayo. Calaamadda 13aad, waxaad jeceshahay ama qofka uu sixirka asiibay uu jecel yahay inuu ka fogaado dadka oo meel dadka ka fog uu tago, keligii uu ahaado jecel yahay. Waxaa ku keenayana waa sixirkaas, sixir cuqadka la yiraahdo. Calaamadda 14aad, cariiri ayaa qofkii ka fuulayo kasbasadii risqiga, maxay ahayde, noloshiisa arrimaheedii ayaa culays laga saarayaa. Sabab macquula oo la taaban karna ma jirto, ilaa sababtu waa sixirka cuqadka ah oo qofka asiibay ayaa sababta ah. 15, mararka qaarkood dumarkii ayaa waxay dareemayaan in caado wareer uu ku imaanayo, riximkii uu xanuunayo iyo makaankii oo si toos ah, sabab macquul ah oo keeni kartana ma jirto meeshan, ilaa sababtaas sixir cuqadka ah ayaa keenayso. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoo joognaba, dal iyo dibadba, Ilaahay hanugu ammaansado meel kastoo joognaba. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Maxay ahayday, ilmaan dhalay Ilaahay hanoo tarbiyeeyo, diin iyo akhlaaq Ilaah hanoogu irsaaqo, toosnaan Ilaah noo siiyo. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, waa meelaha dadka aan qur-aan ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share kula dadaala si meel dheer uu gaaro. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafdiyo, Allana hana wada ilaaliyo meel kasta joognaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.